Boqortooyadii libaaxan waxay u muuqataa mid burburtay. Wuxuu qabaa dhaawacyo culus oo ka soo gaaray dagaal uu ku difaacayay qoyskiisa iyo dhulkiisa. Dhammaan xooggiisii iyo awooddii uu ku talinayay ayaa gebi ahaanba dabargo'ay. Cimrigiisa weyn oo ay weheliyaan dhaawacyada halista ah ayaa si daran u wiiqay. Markii libaaxyadii dhaddiga ahaa ay heleen, wuxuu ku jiray xaalad aad u liidata, isagoo neeftiisii ugu dambaysay la halgamaya. Boqortooyadii uu xukumi jirayna si rasmi ah ayay u soo afjarantay. Habeen ka hor waxay iswajaheen libaax cusub, kaas oo si daran uga adkaaday, isagoo si xoog ah ula wareegay dhulkan. Libaaxyadii dhaddiga ahaa waxay diideen inay u hoggaansamaan boqorka cusub, waxayna qorsheeyeen inay si qarsoodi ah uga baxsadaan dhulka iyagoo wata dhallaankooda ka hor inta uusan ogaan. Laakiin boqorka cusub ayaa raacay raadkooda, si dhowna wuu uga daba yimid. Libaaxaddii waxay dadejisay inay dhallaankeeda ka fogayso dhulkan khatarta ah, maadaama badbaadadoodu hadda gebi ahaanba ay ku xidhan tahay iyada. Nasiib darro, koox kale oo libaaxyo ah ayaa jidka ka hor istaagay, halka libaaxii daba socdayna uu ka xidhay waddadii ay dib ugu noqon lahaayeen. Libaaxaddii waxay si ku meel gaar ah dhallaankeeda ugu qarisay caws dhaadheer. Kooxdii cadowga ahaydna ilbiriqsi kasta way u soo dhowaanaysay. Waxay ahayd inay si degdeg ah u samayso qorshe ay uga baxsato. Waxay horay indhaheeda ugu aragtay sida ay u arxandaran yihiin, waxayna ogayd inaysan marnaba u turi doonin dhallaanka aan cidina ilaalinayn. Si lama filaan ah, kooxdii ka soo horjeeday ayaa istaagtay markii biliq ku dhacday dhulkan ay dab qabadsiisay dhirtii qalalnayd, waxaana si xawli ah u fiday dab xooggan kaas oo ku hareereeyey deegaanka. Libaaxaddii waxay fursaddaas uga faa'iidaysatay inay u cararto dhinaca webiga. Laakiin biyaha webiga ayaa ka hor istaagay waddadii ay ku gaari lahayd meel ammaan ah, iyadoo biyahana ay ku dhuumaalaysanayaan yaxaasyo halis ah. Waxay muddo ku hakatay daanta webiga iyadoo ka fikiraysa sida ay uga gudbi lahayd, halka libaaxii daba socdayna uu si aan kala joogsi lahayn u baadigoobayay.